Celinta ka qayb qaadatay gurmadkii loo fidiyey dhakhtarkan magafaha laga soo badbaday ayaad ahayd. Waxaa tahay weliba Cusmaan Maxamuud Qanyare. Hadda oo aan garoonka Aadan Cabdulla ku sugannahay, sidee dareemaysaa qofkii aad howshiisii ka qayb qaadateen guddi ahaan, haddii aad maanta isagoo nabad qaba garoonka kusoo dhaweyseen, sidee dareemaysaa shaqadaanse? Yaa gacan idinka siiyey? Sidee bay idinkugu fududaatay?
Waad mahadsan tahay. Marka ugu horreysa waxaan rabaa inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala u mahad celinno. Waxaan rabnaa in maanta farxaddeena lama qiyaasi karo, annagoo ah guddigii isu xil saaray samata bixintii doctoorka iyo gurmadkiisii. Ilaahay mahaddiis waaye maanta inuu nala joogo asagoo xora airportkii Aadan Cadde uu ka soo degay goor dhow. Waxaan rabaa fursaddan inaan uga faa'iidaysto inaan u mahad celiyo dhammaan walaalihii Soomaaliyeed ee ka qayb qaatay gurmadkaas, ay ugu horeeyaan, maxaan ku rahdaa, guddoomiye Caanaboore, xildhibaanada beesha, dadka Soomaaliyeed, jaaliyadda Soomaaliyeed ee waddanka dibaddiisa degan, maxaan ku idhahdaa, bahda dhakhaatiirta, bahda Suudaan, Soomaali Suudaan, dadkaasoo dhan aan u mahad celinaya. Dhammaan qof kasta oo maalin uu nagala qayb qaatay howshaas aan isu xil saarno culayska badan waa u mahad celinaynaa. Intaas kadib farxaddeena maanta lama qiyaasi karo. Guddiga oo aan anigu guddoomiyaha u ahaa oo, maxaan ku idhahdaa, waraysi dambena aan bixin doono, iyagana waa u mahad celinaa. Shaqo culus bay dhabarka saarteen. Farxad bay noo tahay inuu doctoorka nala joogo. Dhammaan ummadda Soomaaliyeedna ugu bashaareynayna. Intaas kadib waxaan leeyahay, mataqaanaa, anu ka faa'iidaysanaya fursaddan, tahriibka dhibaatada uu leeyahay tusaale nool waxa u ah Doctor Mahad Garaada u ah tusaale nool. Dhallinyarada waxaan kula dardaarmaya inay waddankooda imaansadaan, inay, maxaan ku rahdaa, siyaabo kale noloshooda u maareeyaan, tahriibka khatartiisa iyo dhibaatadiisana ay ka foojignaadaan. Wixii intaas ka dambeeyana waraysi kale aan ka bixin doona. Waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.